Dalka Itoobiya ayaa waxaa laga soo sheegaya shaqaaqo weyn oo u dhexeysa dalka gudihiisa, gaar ahaan jabhadihii dowladda Itoobiya ku kacsanaa sida kuwa Oromada, Axmaarada, Tigreega iyo nimanka loo yaqaano Canfarta. Haddaba iyo nimanka la jiray Suudaan oo dalka Itoobiyaba hadda ay ka cabsanayso. Barnaamijkaas ayaana caan warka inagu haynaa. Ninkii Abiy Axmed ahaa maalmihii u dambeysay siyaasadiisi waxay ahayd mid degan ayay ahayd, laakiin waxaa dhacday hadda dee ninkii wuxuu u diyaar garoobay wax la yidhaahdo siduu dekad ku heli lahaa, siduu dadka shacabkiisa uu qancin lahaa, sida xilka uu usii haysan lahaa, sida wasiirada, xildhibaanada, golaha saraakiisha, sida adigu wax la yidhahdo maanwaalin. Dabcan qof kasta wuxuu yaqaanaa wax la yidhaahdo markii siyaasiyiintu ama dadka xilka haya dadka way jiheeyaan, meel bay usii jeediyaan, ayakuna danahooda ayay wataan. Dadka sababta u jiheeyeen waxa waaye in aan lagu mashquulin oo kursiga iyo guriga uu saaraya kore uusan dadka shacabku ama dadweynuhu aysan u arkin. Marka waxay sameeyeen marka dadka mashruuc ay u sameeyaan, mashruucaasoo ah dadka inay xaggaa ay fiiriyaan meesha tooshka lagu qabtay. Marka waayihii dheer waxaa aad iyo aad u kacsanaa deked waxa la yidhahdo. Dekadaasna ama ha noqoto middan nimanka loo yaqaano Eritrea ama middan Soomaaliya ku taala. Hadda wixii dabcan wuu isla damay, laakiin dowladdu waxay wadaa howlo meeshii ay ka qaban lahayd, laakiin waxaa aad iyo aad loo badinayaa inay ay ku socoto dalka Eritrea. Waa kii horaan uu dhahay shacabka oo u sheegay, uu yidhi deked anaku aan lahayn ayaa si khaldan TPLF iyo niman la halmaala ay u saxiixeen. Dabcan TPLF waxay rabtay dalka Ethiopia inay qaybiso, divide and rule waxa la yidhaahdo, faraq tasud ay ku samayso, wayna samaysay. Waa kii kililada u samaysay oo kilil kastana meel u xidhay, ay ku xirtay, madaxweyne u magacowday, baarlamaan u samaysay, oy tiri dalku waa federaal. Marka saana waxay u lahayd si aan yada loogu mashquulin. Haddaba maxaa jira maalmahan oo cusub oo ka cusub dalka Ethiopia? Kow, nimanka la yiraahdo Oromada, Ola meel ah maya, niman la yiraahdo Oromo leh adigu jabhadooda horta xeryo ayay qabsadeen baa leeyahay, dib bay usoo rogo celiyeen. Arrintaana waxaa leeyahay Turkiga ayaa wuxuu qayb ka ahaa in colaadda la damiyo. Maxaa yeelay nimankii la jiray TPLF markii dagaalka ay wadeen waa kii nimanka la yiraahdo Turkiga ay gacan siiyeen. Dowlad kasta dowladda kale maslaxad bay ka leedahay. Maslaxad ay ka lahaydna waxaa waaye shidaaladan hadda socday iyo warshadaha dalka Turkiga uu leeyahay, adigu khubaro meeshan la keeno. Haddaba caawa waxaa jira maxaa ka mid ah, horta aan ka baxno qodobkan nimanka Oromada ah ciidamadooda. Waxay sheegayaan in Oromadu saldhigyo dowladda Itoobiya militarigeeda ay leedahay inay qabsadeen, dad badan ay laayeen, maxaabiis badan inay haystaan, in ay hayaan wax la yidhahdo isheeg gaadiidna ay ka qabsadeen. Inkastoo gaadiidku meelay ku wataan male, maxaa yeelay dowladda Itoobiya waxay wataa, waxay leedahay wax la yidhahdo drone ayuu leedahay, dronekaasoo wax kastaba iktishaaf ku sameynaya, taxta alcumqi ardi ka sameynaya. Marka gaadiidkii waxay leeyihiin way gubeen nimankii Oromada ahaa. Waaya, haddii intaa Oromada kaga baxno, hawl adagna way ka socotaa sida ay karkaarka u weydaarin lahayn ninka la yidhaha Abiy Axmed ayay ka shaqaynayaan. Jabhaduhuna saddexdan jabhado aan sheegay, TPLF-ta, Oromada iyo nimanka Axmaaradu, intuba hadafkooda ayaga kuma midaysno. Axmaaradu waxay aaminsan tahay dalka in ayagu ka tahay awliya al-amri ama ulul amri, sida nimankan koofiyad yarta ay dadka caalamka u haystaan dad addooma ay loo sameeyey. Waxay leeyihiin naxnu abnaaullahi wa axibaa'uhu. Qodob kale waxay tahay aayad quraan ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadal kusoo xikaayado. Qodob kale waxay leeyihiin Naxnu waxyaa dhahay waa koofiyad yar, naxnu shacbullahi almukhtaar wamaa baqiya minana fahuwa atbaacuna ayay leeyihiin. Annagu waxaan nahay dadkii shacabkii bulshada Ilaahay uu doortay ayaanu nahay. Marka Axmaarada hadalka usoo qaadan moogta, marka waxay leeyihiin annagu waxaan dhan annaka ayaa iska leh. Mingista Xalemari arrinta ayaa qabay. Waa yahay nimankan leeyahay Tigreedan ayaga waxay leeyihiin dadka waxay u aaminsan yihiin dad iska quraanja, axbaash bay u yaqaanaan. Haa, nacay la khazax waxa noocaas u yaqaanaan. Waxay u yaqaanaan dad axbaash ah oo masaakiin oo dacafa ah oo in la hogaamiyo waa idin calay taxal ay u yaqaanaan, iyagu inay riya ay yihiin ama hasha koorta qabta ama saca bilbilaha qaba. Waayahay, ay u ka qabaan nimankii kuwana hawlo ayay dabcan ka waafaqsan yihiin. Marka deegaamaha hadda magacooda aan maraay ama lama aqaano, meelo ayaa dagaala ka dhacay bay yidhahdeen. Iyakana sidii Oromada oo kale gaadiid badan ma qabsan, laakiin dad badan bay xasuuqeen, tuulooyin bay xasuuqeen bay leeyihiin. Waa warbaahinta Axmaarada qoraysa, gaar ahaan kuwa mucaaradka ayaa qoraya ee dalka dibadiisa jooga. Nimankii Eritreyaan isha Tigreeg ahaa, Tigree dhammaan ballamihii ay la haysteen way ka baxeen. Oo maxay uga baxeen? Waxay leeyihiin waxaan uga baxnay Abiy Axmed Cali, Dr. Abiye, ninka ra-iisul wasaaraha dalka, hooyadii ay ugu riyootay isagoo boqor ah. Waxay leedahay, waxay leeyihiin wax alla wixii heshiis ah oo ittifaaqiyaadkii markii dagaalku u dhammaaday laysku raacay dhammaan wuu ka baxay. Maxaa yeelay miskiin baa miska la fuulo leh, raggoodii ninqarta oo dhanba waa la laayay, qaarkoodna xabsi bay ku jiraan. Marka xabsiyaa la soo geliyey. Marka saa darteed waxay aaminsan yihiin markaasi in ayaku lagu gabadfalay oy leeyihiin dhammaan horta dowladda ay magacowday ase maamul goboleedka kililka magaciisa maxaa horta kilil maxaa la yidhaha, kililka shanaad ma kililka lixaad miya Allah waxa noocaas afraad oo nooc buu ahaa, ma gara ma xasuustay. Kililkaasi dowladdu waxay u magacowday wakiilo dowladda wakiilo ah oo qoyska u dhistay ee Tigreeg ah. Horta waa la soo eriyey sidaad ogeeda. Marka dowladdu maxay leedahay, sidee loo soo eri karaa? Waxay leeyihiin ilaa annaga horta heshiisya waa ka baxnay, wax alla wixii heshiis ahaa een lahayn waan ka baxnay, maadaama Etoobiya ay annaguna heshiis nooga baxday, annaguna waan ka baxnay, cududaanadii halkii baan kaga laabanaynaa. Dad yaa arrinta gadaal ka horinaya? Dowladda Eritrea, Siyaas Afarqi, hogaamiyaha ruuxiga ah ee shaaribaha waaweyn ee beleda ah ee 70 jirka, maya, 80 iyo wax buu jiraa miya, maalinta waa kii 70 iyo dhowr sano ayaa la sheegay oo uu sheegay tobiyo horaan kusoo qaadanay. Marka ninkan ayaa arrintaa hurinaya. Intaa haddii aan kaga baxno jabadda Ola iyo jabaddan Axmaarada iyo Tigreeg oo asagana sida ugu soo socda oo mijaxaabin ku samaynhaya wax oo dhan dowladda Etoobiya waxay alla waxay samaysay, oo xataa waxay haystaan dhulal fara badan oo hadda kii inkastoo la xasuuqay oo one by one loo garaacay, xataa saldhigyadii iyo deegaamadii Eritrea iyo Etoobiya ay isku haysteen sidii baa Eritreyaanka u haystaan, oo maxay leeyihiin dad baa meesha nagaga dhamaaday. Eritreyaanka Etoobiya marka hore caawinayay, gacan siinayay, iyo hadda oo Tigreeg ka gacan siinayay, Eritreyaankeed iyo nimanka la yidhaha TPLF ama Tigree waa nabad, heshiis, shaaha iyo bunkay wada cabayaan iyo canjeerada ayay wada cunayaan. Waayahay, inta haddii aan kaga baxno Tigreega iyo hawshiisa, dowladdii ahayd Suudaan ee burbursanayd eed ogeedeen nimankii loo yaqaanay, war maxay nimanka maxay ahaa Imaaraadku caawin jiray, loo yaqaanay la jiray Dacmu Sariic, Dacmu Sariic ama RSF loo yaqaanay, ay mahagaldaaciyeen, ay dhibaateeyeen. Xataa askari baa kasoo goostay, nin sargaal sare ayaa kasoo goostay oo ka fashilay dhammaan Dacmu Sariic iyo qaabkay u caawinaysay ee dowladda loo yaqaano Imaaraat ay u caawinaysay ayuu fashilay oo banaanka kusoo dhigay. Marka Etoobiya hadda waa lagu socda, sababahana waxay tahay Masar iyo nimanka loo yaqaano iyo nimanka la yiraahdo ii sheeg Sudan uubi labadooda laga xidhay oo xoogaa cabsi ayay dareemaysaa. Masaaridana iyo nimanka la yiraahdo Sudan Suudaan baa 100% ka geysan. Masaarada oo dad intooda badan calool shaqaystayaal oo munaafaqad badan oo nimanka koonfurta isku milmeen oo wax wadaniyad fiican ma laho, oo kii hataa ninkii Mursi ay dileen oo calaayi taxaal Ethiopia ayay nimanka Suudaan ayay sidaa ugu soo